Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan saaka bulshada isugu timid ee gobolka Mudug oo qaybtii gaadiidleyda gobolka Mudug waxay ka cabanaysaa taarigo dawladdu ay soo saartay oo lacagteedu qaali aad u tahay, bulshaduna aysan awoodin. Anigu qaas ahaan guddoomiyaha iskaashatadaan ahay, waxaan ku daahfurhayaa hadalka waa la iga dambaynhayaa. Bulshadu saaka dareenkeeda inay halkan ku cabirtay isugu timid. Dawlad kama soo hor jeedno, dawladda ma diidanin, laakiin waxyaalaha macnaha shacabka uusan qaadi karin oo ay ka cabanahayaan dareenkooda halkan ku cabirhayaan. Intaasaan saaka isugu nimid. Wax kale oo halkan macnaha wax weye ama dawladda lagu mucaaradahayo ama aan kaga soo hor jeedno ma jirto. Dawladda waa u baahannahay, kama maarano, annagaa dhisanay, waa dawladdayadii. Ragga saakay aan saaka u yeerno meesha taagan ma ahan rag ama ayagu dan gaara ku wata ama annagu aan si kale aan u soo kicinnay. Dareenka inaan ku cabirno bulshadaana cabasho ah baa u tagtay, annagaa codsannay in mas-uuliyiintii hore oo Galmudug Ekis aan u yeerno nagala qayb galaan, wixii aan ku qaldannahana ay saxaan. Sidaas ku soo dhowaada.
U timid waa salaamahay, salaanta islaamka ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhib badani ma jiro. Waxaan ka hadlaynaa taarigadaas. Adduunka waxaa loo baahan yahay lagu xisaabtamaa. Taariga haddii la keeno, midii la keenaa lagu nacfiyaa. Annagase midda noo timaadaa mid lagu nacfiya ma aha. Madaxweynihii lasoo doortaaba mid buu wataa, mid mid ku aadanna looma yaqaan. Ayadoo saas awal aan la yaabsanayn baa hadda misena waxaa laga hadlahayaa qiimo aan waddanka joogin amase muslimku uusan ku jirin oo siyaada ah. Waxaasaa rabnaa marka inaan dawladda uga codsanno in waxaas wax laga beddelo. Haddii dadku shacabka lagu tunto, uqubana waa imaanaysaa, in laisnacana waa ka soo baxaysaa meesha. Qof qof xoog ku haysta lama arko, qof qof kharibi kara lama arko, qof qof qasab ku wadi karaa ma jiro. Waxa laiskugu yimid meesha waa tashi. Inaadan ximintaa noo qabo, adaa ku qumana noo hay wey wax lagu wada noolyahay. Anaa anta ameera ah, anaasaa dadka xukumahaya, cidna wax laguma wadi karo. Waxaan codsanaynaa taarigadaas meel kale wax nagama soo galaan. Baabuurtii waa loo shaqo waadey, meeshay taagtaagan yihiin, deked uma hayno, shaqo kale uma hayno. Iyadoo geerishii ku jirta oo ku daxalisatay oo geerishay lacagtooda nagu socdaan baa misena waxaa la fagahayaa taariga aan la aqoon, geerishkii in lagu xukumo misena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha maanta muujiya dareenkooda ayagoo ka cabanahaya taarigada boorsooyinka lagu keeno ee tii saddexaad oo boorso lagu sida ah. Mana waxaan ugu dulqaadan weynanaa in taarigo boorso lagu sido oo degaankii Dhuusamareeb ee magaala madaxdii ah aan ka jirin in lagu soo bilaabo Gaalkacyo ayaan ka cabanaynaa. Gaariyaal geerashka ku qurmay in la yidhaahdo soo bixiya, taarigaa laydinkugu xiraayo ayadoo shaqayn baan ka cabanaynaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda, dowladdeenni weeye, mucaaradna ma ahin. Intaana iskuma soo bixin inaan dowladda ridno. Waan la ogyaho Gaalkacyo waa laga taageeraa dowladda, waxaana keenahaya rabatinka shacabka dowladda ay rabaan. Waxaana rabin hana laka daayo taarigo boorso lagu keenay ee $300 laga hadlahayo. Dadkaan ma awoodaan. Tii hore ee madaxweynayaashii hore ay keeneen ayaa shaqayn la oo meel aan u doonnay, meel aan u raacna la'na. Midda aadan lagu xidhani oo hore oo nala siiyey kama shaqayso dowladdeennan kale, Puntland kama shaqayso. Halkaana kale nala ku canshuuraa in markaan mid kale oo hor alle oo aan dowladda deriska nala aysan nala qaadan aan qaadanaana sax maahan. Hanala ka daayo cabashadaa. Maanta meesha qoraxda u taaganaa waxay tahay inaan nulu ku tagrifulin oo naloo adeegsan shaati dawlo. Waxaan rabnaa, ma diidanin dowladdeenna, taarigada la wadaa in laga tashado oo baarlamaanka waxay noo sheegeen xataa inaysan soo marin ay tahay bahal baan mara dib ha loo celsho. Waa ogolnahay, go'aanka soo baxaana qaadanaynaa, laakiinse middaas maanta taagan ma qaadanayno, mana qaadan doonno.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood cabashadooda muujiyey oo iskugu yimid barxaddan. Waxaan ka cabanaynaa dowladda inaan kasoo horjeedno maahan, sida ragga iga horreeyaba sheegeen. Waxaan ka cabanaynaa iyadoo awalba dadku shaqalaani ku dhacday oo la iska dhoobayaha meesha, misena dowladda intay timaado inay taargo dhacaysa oo madaxweynihii walba la dhacaysa. Tii saddexaad weeye midaan isaan u malaynhayo oo hadda nala leeyahay qaata.
Labadii horaa baabuurta iska dul saaro oo noogu xiran. Marka intaasaan ka cabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Nimanyo odayaasha, horta cabashadiinni waa dhegaysanay, waanan aragnay. Waxa meeshan yaalla ilaa saddex taariga ah hadda ayaanu arkaynaayo ku dhegan oo Galmudug ah. Arrintaasna waxa weeye dee wasaaraddii iyo xildhibaanadii deegaanka iyo dabcan Galmudug oo dhan wax saameyn ku yeelanaya weeye. Waana laga wada hadlayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa meel raalli lagu wada yahay in la isugu yimaado haddii Alla idmo. Sida dadkaanina ay sheegeen, runtii waxaa farxad ah inaynaan dowladiid ahaynina. Annaga laftigayagu wayna dhibaysaa inaan astaantii Galmudug taariikhdeedu aysan baabuurtan ku xirnayn kuwa qaar ka mid ah. Waxaan rabnaa astaanta in la helo, waxaan rabnaa in maaragtay taarigada la wada qaato. Horta taarigada inaan wada qaadano ma isku waafaqsannahay? Diyaar ma unahay taarigada inaan qaadano? Waayahay. Marka maadaama haddaan saas diyaar ugu nahay taarigada inaan qaadanno, wixii farsamaah waa lala gelayaa dowladda Galmudug insha Allahuna meel raalli lagu wada yahay ayaa la isugu keeni doonaa. Annagu cabashadiinnii, maadaama aan nahay odayaashii deegaankan iyo dadkii deegaankan runtii laxajecladu ka haysay, cabashadiinnii waa u dhaga nuglaannay, waana ku soo baxnay. Arrintaasna waxaan keeni doonaa meel fiican haddii Ilahay idmo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay odayaashii magaalada Gaalkacyo isku soo baxaan nabadeed oo muxuu ahaa ay ku cabbirayaan gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo cabashadooda ay ku cabbirayaan si nabdoon. Waxay ku beddesheen intay fawdo samayn lahaayeen oo muxuu ahaa maamulka Galmudug ay ka hor imaan lahaayeen, maanta inay halkan qaybo ka mida intay soo dirsadeen oo intii kalena guryihii ay muxuu ahaa ay joogaan, intaan intii ay soo dirsadeen ay yihiin una soo dirsadeen inay soo bandhigaan cabashadooda ku saabsan taargada baabuurta. Shalay waxaa kaloo jiray gaadiidley kale oo barta kontaroolka cabasho soo bandhigahayay oo ka cabanahayay iyaguna sidoo kale dhaqaalaha cashuurta oo laga qaadayo. Halkaanna waxay ka cabanayaan lacagta taargada iyo lacagaha cashuurta oo laga qaadanayo oo yidhaahdeen lacagtan waa nagu badan tahay. Waxaa kale ka cabanayaan taargada muxuu ahaa saddexda taargo oo baabuurtu ay haystaan oo meesha muxuu ahaa oo ku dhegan gaariga oo dowladdii Galmudug ee hore tii kale ku xigtay ilaa iyo hadda maamulkan hadda cusub oo xilka la wareegay dhammaan taargooyin intaasoo taargo oo lacagta laga qaaday bay ka cabanayaan. Meeshii taargada loo bedeli lahaa oo taargo cusub la siin lahaa in la yidhaha taargadii hore iska tuura, taargo kala qaata, way ka cabanayaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda Galmudug iyo isku soo baxayaasha gaadiidka iyo kaambahda warfaafinta. Dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meeshaan ka caddaynayaa, aniga hadda reer Gaalkacyaan ahay, guddoomiye gaadiid maahi, darawal baan ahay. Saddex tii saddexaad wey middaan socotaa, labana way igu xidhan tahay, midna hadday soo socotaa. Marka waxaan u sheegayaa qolada taarigada wadata, madaxweynihii yimaada iyo xildhibaankii yimaada iyo kii taarigada qaabilsanoo yimaada, hadduu mid keensanayo dambe anu ma qaadan doono mana yeelayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan nahnay guddiga gaadiidleyda ee dhallinyarada ka shaqaysato magaalada Gaalkacyo, waxaan cabasho ka nahnay wasaaradda gaadiidka oo noo keentay taargo ii sheeg oo nuuc kale ah. Hore waxaa u shaqayn jirtay saddex taargo, haddana mid afraada lagu soo daray. Taasaana ka cabanaynaa. Waxaanan doonaynaa haddaan nahnay dhallinyarada ku dhaqan ee magaalada Gaalkacyo, waxaan rabnaa inuu madaxweynaha iyo maamulkaba waxay isla ogyihiin inay noo keenaan oo shuruuc leh oo dalka iyo dadkaba anfacayo oo ay raalli ka yihiin dhallinyarada iyo inta baabuurka wadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Annagoo ee guddiga gaadiidleyda gobolka Mudug, waxaan ka cabanaynaa taarigada faraha badan oo maamulka Galmudug oo maalin kasta nagu soo rogahayo, iyadoo awal loo adkaysan waayo lacagtii kontaroolada oo maalin kasta bishiiba dhowr jeer la soo dalacahayo. Baa haddana waxaa la keenay iyadoo laba taargo hore Galmudug ay shaqayn jirtay baa mid saddexaad oo kale lagu soo daray. Waxaa la sheegay in $240 layska rabo. Ma awoodi karno, ma xamili karno, lacagtaasna meel aan ka bixinno garan mayno. Marka dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa cadaadiska inay naga yarayso. Shacabkeedii baan nahay, waa u heelanahay.
Cadaadiska faraha badan hanala ka yareeyo. Shidaalladii baa nagu qaaliyoobay, kontaroolkiiba awal qaali ahaa, wax kasta oo la qaadahaya baa waxay noqdeen baqas. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaadiska faraha badan oo inagu waddo inay naga dayso. Shacabkeedii baan nahay, hanoo dhimriso dowladdu, hanoo dhimriso. Intaasaan codsanay.
Anigu waxaan ka mid ahay gaadiidleyda sida kuwa bajaajka ku shaqaysana ka mid ahay. Waa ii jeedaa nin naafaa baan ahay. Biilka unbaan ka raadsadaa, biilka unbaan ka raadsadaa hameenkii wixii Ilaah iga siiyo unbaan kasoo helaa. In la yidhaahdo 270 taariga baa qaadanaysaa waxay nagu noqotay yaxani aan caqligal ahayn, macquulna ahayn. Dad yacni dadkan iyo deegaankan masiirkooda iyo mid ka turjumayaan aysan arrintaas ka dambayn, oo dad dana gooniya wata ee dad kale la soo adeegsaday oo raba dadkan in maamulkooda la isku diro oo la raba in yacni dadkii la isku horkeeno inay wataan baan ogaanay. Taasoo aan cabashada ka nahay.
Annagu hawshan waa ku soo baxnay markii kadib markii aan ka war hellay in maxay ahayd isku soo baxaan gaadiidleydaahu jiro. Sidaad arkaysaan gaadiidka oo cayn walbaba lena buu yidhi. Marka inaan bal aaraada isdhaafsanno ayaan ugu soo baxnay, waxaanan ku qancinnay inay sugaan oo loo yimaado wasaaradda gaadiidkaan u malaynhayaa inay leedahay shaqadan taargada. Markaasna la wada hadlo. Aad iyo aad baan maxay ahayd ay u muhiim tahay inay taargada la qaato oo astaanta maxay ahayd dowlad goboleedka inay ka muuqato. Sababta waxaa weeye baabuurta taargadu amnigii bay wax ka taraysaa, astaantii maxay ahayd dowlad goboleedkay wax ka taraysaa. Dadkuna waxaa la rabaa wax wax laga qaadaya waa ayaga, waxaysan qaadi karin in sidii saaxiibadayba ay u yidhaaheen ayaan taa la qabaa. Marka waxaan ka codsanaynaa raggan isku soo baxaan baabuureyda inay maxay ahayd la sugaan wakhtiga. Kolley dawladdu way u imaanaysaa inaad markaasna wixii hawlo ah oo aad horay u waddeen hawlihiinnii inaad aaddaan ka shaqaysaan wixii shaqo haya. Waan ognahay inuu wakhtigu aad iyo aad daruufo badan inay jiraan oo maantayto maxay ahayd dakhligii aad iyo aad u yar yahay. Dadkaanu waxay kolley wax ka helaan waxay ahaayeen oo ugu badan xoolaha wey, xoolana maanta lama gato. Marka nolosha laftigeediibaa cidhiiri ku jirta. Marka in laga fakero oo dowlad goboleedka dadka u xisaabsan wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaraddan hadda meeshaan gaadiidka oo maxay ahayd taargooyinka ku shaqada luh inay howlahaa si wanaagsan oo dadka maxay ahayd aan dhib badan u keenayn.
Raxiim. Horta bulshada meesha isugu timid aad baa yaan ugu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi kolley waa dareenkii haddii la cabiray waxaan ka hadlaynaa taas markaan faahfaahiyo barnaamijka aan isugu nimid. Galmudug ma ahan inaan ka nahay xibin gaara, gobolka Mudug baan nahay, dadkii Galmudug aasaasay baan nahay. Ma ahan sidii horeyba loo sheegay inaan haddii Ilahay kuu ronya ka soo hor jeedno. Taa waa laga hadlay. Ka guddoomiye ahaan dadku waxbay isku darsadaan. Lo'leydu markay ceelka u aroorayso nin xarigguu keenaa, nin wadaantuu keenaa, nin xoogguu keenaa. Dadku saasay wax isugu darsadeen, waa ognahay. Waxaan leeyahay marka barnaamijka ninka wasiirka la magacaabay oo gaadiidka qaybta annaga hay'addaasaa noqosaysa wasaaradda gaadiidka, waxa la in magacaabo waa bulshada, ma ahan dad kale in laydin soo tumahayo. Waxaad mas'uuliyiinta u tihiin waa intaan, waa gaadiidka. Inaad ogaataan cabashadooda, dhegaysataan, noo dhegan lugnaataan baan ka rabnaa. Cid kastoo loo magacaabo taliyaha taraafikada waxaan cod dheer ugu sheegaynaa waxa garaaduhu kuugu saaran yihiin waa bulshada, waa gaadiidka. Waxa aad dhaqaalaha ka qaadaysaa waa gaadiidka. Marka waxaan rabnaa inaan laysku dayin wax isboorsiisa ama haddii Ilaahay kuu roon yahay Anigaa idhi ah, madaxdu waxay ku fiican tahay inay bulshada la tashato, waxa iyadu bulshada isku fahmaanna ay soo bandhigto oo si macnaha kalsooni leh oo aan buuq lahayn. Caqabad baa ka imaanaysa. Gaadiidku wuxuu ka cabanaya wax kaba kacama, diyaar baan u nahay inaan taarigada qaadanno, gaari sumadleeya inaan wadanno annagaan diyaar u ahayn, guddoomiye iskaashatada aan annagaan diyaar u ahayn, gaadiidka o dhanna waa ka silaya taas. Marka waxaan rabnaa hadday taraafik ka tahay, hadday wasiir tahay, hadday wasiir dawlad tahay, hadday iskuduwaha gobolka tahay, in loo dhaganuglaado, dareen dheerna loo yeesho, bulshadu waxay ka cabanhayaanna aad loo tixgeliyo. Wasalaamu calaykum.